Dowladda Soomaaliya ayaa lagu ammaanay kaalintii ay ka qaadatay arrinta diblomaasiyadeed ee khilaafkii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, iyo weliba jawaabta ay ka bixisay dowladda Soomaaliya go-aankii dowladda Kenya ay ku eriday ergeyga dowladda Soomaaliya u joogay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waxaana warbaahinta caalamku ay aada u hadalhayeen maalmihii ugu dambeeyey jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixisay go-aankii dowladda Kenya ay qaadatay. Qaar ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer caalamka ayaa qoraallo kala duwan ku shaaciyey sida dowladda Soomaaliya ay diblomaasiyad ugu muujisay go-aankii ay dowladda Kenya qaadatay, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay go-aan habboon ka qaadatay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga oo ka jawaabaya khilaafka dowladda Kenya iyo joogitaanka ciidamada Kenya ee jooga dalka Soomaaliya waxa uu safaro ku kala tegay wadamada Burundi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu safar ku tegay dalka Burundi oo hadda ah guddoonka ammaanka Midowga Afrika, iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Ujeeddada safarkan ayaa waxa uu daarnaa saddex qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen: in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlo Midowga Afrika inay shir degdega isugu imaadaan, in Midowga Afrika uu kala hadlo siyaasadda khilaafka dowladda Kenya iyo weliba goobaha Kenya ay sheeganayso in Midowga Afrika ay dhexdhexaadiyaan, islamarkaasina ay usoo diraan ergo indha-indhayn ah oo indhaynaya goobaha dowladda Soomaaliya ay baaritaanka shidaalka ku samaysay, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay kala hadasho Midowga Afrika haddii ay ku adkaysato dowladda Kenya in ciidamada Midowga Afrika laga saaro ciidamada Kenya, laguna wareejiyo hogaanka Midowga Afrika wadanka ay doorato dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankiisa ugu dambeeyey ee uu kula qaatay madaxweynaha Jabuuti dalka Jabuuti waxa uu kala hadlay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso in nabadgelyo lagu xaliyo wax kasta, islamarkaasina ay soo dhoweynayso in Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo weliba Qaramada Midoobey ay guddi in khubaro ilaaliyaal dhexdhexaad ay usoo diraan goobaha ay isku haystaan Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya, si ay u arkaan in ay dowladda Soomaaliya beri ka tahay sheegashada dowladda Kenya ay sheeganayso dhul Soomaaliya ay leedahay. Waxaa sidoo kale ugu soo warramaya in khilaafaadka u dhexeeya dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey uu hoos u degay, kadib markii dowladda Kenya ay codsatay in wadahadal lala galo arrintaas. Waxaa ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta diyaaradihii qaadka qaadi jiray dalka Kenya oo hore u sheegay ganacsatada dalka Kenya inay joojinayaan qaadka. Waxaana arrintaasi hoos u dhigtay markii ay ganacsatada Soomaaliyeed ku raaceen go-aankii ay dowladda Soomaaliya qaadatay, islamarkaasina ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka Kenya haddii ay ku adkaystaan ganacsatada Kenya inay joojinayaan qaadka. Kenya oo u aragta in arrinta hadda ay dhankeeda usoo gudubtay ayaa doonaysa in arrinta lagu xaliyo wadahadal, islamarkaasina magaalada Muqdisho waxaa la hadalhayaa inuu tegi doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya si uu dowladda Soomaaliya uu ugala hadlo wadahadallo khilaafaadka labada dhinac. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale isku dayeysa in laga soo celiyo go-aanka maxkamadda caalamiga ICJ ay doonayso inay ku qaato dacwadda ugu dambaysa ee go-aanka gaadhidda khilaafaadka labada dhinac iyo weliba goobaha ay sheeganayso dowladda Kenya inay iyadu leedahay ee xadka dowladda Soomaaliya. Intii dowladda Farmaajo ay jirtay ayaa waxaa la sheegay in ay horumar ballaaran ka samaysay dhinaca arrimaha dibadda iyo weliba diblomaasiyadda, ayna raacayso sharciga diblomaasiyadda caalamka u yaala go-aan ka mid ah midka ugu muhiimsan ee looga baahan yahay inay raacdo. Horey waxaa dowladda Soomaaliya loogu eedayn jiray inay qaadatay go'aamo deg deg ah oo ay ka gaadhayso xidhiirka diblomaasiyadda marka ay yimaadaan khilaafaadka soo kala dhex gala wadamada caalamka, balse waxaa la sheegay in go-aan ka duwan kuwii hore ay u maaraysay khilaafaadkii soo kala dhex galay dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya qaabkii ay uga jawaabtay.